Nama matasho, gurigeeda hortiisa ha ka talisa, uma talisa xaafadayada.
Asiga soo maaha, ma doonana baska weyn. Waxaannu leenahay barasaabkan beenta laga sheegay la xagxaganayo in raaligelin buuraa la siiyo.
Dhaadheer waa diidnay.
Bar haddaan ka soo raaco suuqa xagga dambe aan ka soo raaco, bartaasuu keena.
Bulshada ku dhaqan xaafadaha Dhagasayn iyo Lug iyo Lacag ilaa 150-ka oo telefishinka Bulsho la hadlay ayaa waxay sheegeen inaanay aqbalaynin inay basaska waaweyn ay ka shaqeeyaan xaafadahooda. Waxay sheegeen in basaska yaree bascaasiga ay faa'iido badan ay ku qabaan, sidoo kalena ay xilli kasta ay helaan. Dhanka kale, waxa ay raaligelin ay siiyeen badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, kaasoo ay sheegeen in hore dhaliila loogu jeediyey. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa jirta cabashooyin muddooyinkii u dambeeyey soo baxayey oo idinkoo basaskiira ee caasiga ee magaalada iyo basaskii waaweynaa ee caasimadda. Arrintaasi maxaa sababay? Halkayse wax maraya?
Horta cabashada waxa weeyaan waa basaskii waaweynaa iyo bascaasiyadii. Xaafadan sidaynu ognahay, muxuu ahayey, baska ugu badan ee ka shaqeeya waa bascaasiyada. Markaa dad dumar hadlayey oo tiifiyada ka hadlayey oo basaska waaweyn u doodii baan muxuu ahayey jiray. Annagu haddii aanu nahay xaafadan, danta xaafadani waxay ku jirtaa bascaasiyada. Waxaananu rabnaa inay bascaasiyadu muxuu ahayey xaafadda ka shaqeeyaan. Basaska waaweyni muxuu ahayey waqtigay go'ayaan iyo waqtigay istaagaan boo la garanaya. 9-ka habeenimo haddaad xaafadan istiraahdo bas ka raac, ma helaysid basaad muxuu ahayey bas weynood raacdo. Marka annaga waxaanu doonaynaa, haddaanu nahay dadweynaha ku dhaqan xaafadan oo muxuu ahayey ay danteedu ku jirtaa bascaasiyada.
Waxaanu degana xaafadan 12-ka habeennimo haddaan nimaadna basaska caasiga wayna wadaan. Ardaydayadu markay jaamacadaha ka yimaadaan dhaweeyan kama gayoon karno, dad dayaroo xaafadan degan baanu nahay. Annagu diyaar waxaanu u nahay basaska caasigii in naloo soo kordhiyo, ay labada xaafadoodba imaadaan oy toos noogu imaadaan. Annaga 10,000 naga hoydaa baskan dheeri, 10-kana dee nama buuxiso, nama kafayso. Dad waxaanu nahay suuqa ka soo qaraabsada, dad waxaanu nahay dayaroo suuqa ka soo adeegta. Waxaanu u baahan nahay inaad maayir hoos noo eegtood basaska eegaa awalba noo iman jiray aad noo soo kordhiso. Waanay ku mahadsan yihiin basaska caasigu. Carruurteeda way noo qaadaan iyagoo kala haya, haddii halka arkaa wayna sii dhoweeyaan carruurta. Waxaan kudhi waqtigu ka dhacaya haddii arkaa halka joogaan bay u joojiyaan. Annagu diyaar waxaanu nahay basaska caasiga. Basaska caasigaan la haysanaa annagu haddaanu nahay annagu deegaanka xaafadan degan. Annaga islaanta ugaasa nama matasho, gurigeeda hortiisa ha ka talisa, uma taliso xaafadayada. Annaga xaafadeeda ugaasa uma taliso, waanu diidnay. Dooni mayna basaska dhaadheerna, waanu diidnay basaska dhaadheerna, waanu diidnay. Ugaasa aqalkaaga hortiisa hooyo ula hor istaag, kaayaga kama talisid, xaafadeedana kama talisid. Inta kuu timaada unbaad mas-uul ka tahay, annaga shaqa niguma lihid.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Nuux Maxmed. Waxaan ahay odayaasha degan xaafadan. Waxaanu doonaynaa anigoo dhibaatadan haystaa xaafadda Dhagasayn baanu naalaa. Afar basoo waaweyn baa noo yimaadaa. Afartaas waxaa la waayaa fiidka maalintii, waa la sii lugayaa, haddana waa la soo lugayaa. Markaa basaska yaryar 150 ku xaniban ay ku waaweyn xoogga ku qabsadeen ayaan doonaynaa in loo soo daayo xaafadda Dhagasayn ka shaqeeyaan oo labada boqol la yidhaha Dhagasayn. Waayo dadka dumarka habeenkii baabuur baa tukaan baan ku doonaa 150-ka. Halkaasay dhigaan, iyagu halkaasay ka noqdaan. Kowdhade kuwa iyagii yarraana way diideen in loo shaqeyn lahaa mogti. Marka in basaska yaryar loo soo daayo ayaanu doonaynaa. Xaal ka siinaya barasaabka oo la xagxagtay oo ay dad wax ka sheegeen. Barasaab, xaal qaado, 100% baanu xaal ku siinaynaa haddaanu nahay degmadii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii xaafadda dhammaan iyo dumarkiiba. Barasaab, xaal baanu ku siinay arrinkaa. Barasaab, xaal baanu kaa siinay.
Waxaan leeyahay ilaa 200 ayay soo gaadheen. Maxay toolay inay way noo soo dhawaadeen, ilaa 200 bay noo soo dhawaadeen. Basaska dhaadheer dhib baa lagu qabay, in badan bay naga fogaayeen. Iminkana dhibtii unbaa taalloo, qofka raacaa maantao dhan suuqa ma gaadho. Kuwani wayna geeyaan kolkiiba, way nooga dhow yihiin, way nooga basar fiican yihiin, bari iyo galbeedba way noo dhaafeen. Iminkana inay sii ballaarsadaan hawshooda oo ay sii wataan oo habkii ay awalba ku wadeen ku wataan, xumaanta iyo qisqiska iyo dhibaatadana ay iska yaraystaan, basaskaa gaagaabani siday tamarta u leeyihiin inay usii badsadaan, iyaga oo habkooda iska wata oo bilaadembiyana inay iska wataan. Annaguna waanu soo dhowaada baanu leenahay. Horena annagaa meesha u keenay, gurigayga oo keliya 200 qarkeeda ka taagnaa, waanu annagaa keenay, annagaa soo durkinay, annagaa soo dhaweynay. Iminkana waanu sii durkinaynaa, gacmo furan baanu leenahay.
Sacabo furan baanu leenahay, waanu soo dhaweynayna, aad baanu ugu faraxsannay dhallinyaro iyo waayeel. Waxaanu leenahay guddoomiye guddi, waad mahadsantihiin, mahaddiinana ku sii wada.
Arrintan taagan.
Arrintan taagan, xaafaddu waxay u baahan tahay carruur iyo dumar iyo dad waaweyn wax soo qaada habeenkii. Bas caasigaasaana ayaa iman kara. Waddooyinkana dee in la kala yeesho maaha oo la yidhahda halkan mari maysaan. Waase dee aynu ku naqaanay. Yaah, dalku dee waa mid, dadkuna waa mid. Kan anfacaya waa bascaasigaa noo soo qaadaya carruurta iyo dumarka. Maaha 9-ka habeenimo inaanu halkaa iyo 150-ka baabuur ugu dalbanno carruurtii.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada isugu timid meesha xaafadda degan ee madax iyo mijabale. Marka waxaan idiin sheegayaa, innaku waxaynu rabnaa bascaasiga, soo maaha? Ma doonana baska weyn. Waxaannu leenahay barasaabkan beenta laga sheegay la xagxaganayo in raaligelin buuraa la siiyo, oo been baa laga sheegay, oo waxaa la yidhi wuxuu la jiraa baabuurta yarar ee caasiyada. Waa waxba kama jiraan. Xaq buu ku hadlayaa oo lilaahi buu ku hadlayaa oo shaqadiisu gudanayaa. Waxaannu leenahay barasaab xaal qaado, barasaab xaal qaado mar iyo saddex jeerba. Waxaynu rabnaa baska yar, soo maaha?
Cabasho ku aadanayd dhinaca gaadiidka basaska waaweyn kuwa yaryar, maadaama deegaankii tahay.
Haa, annagu odayaashii magaaladaanu nahay iyo deegaankii degmada, ma garatay? Annagu baskaa weyn khaati baanu ka taagnay. Magaaladana waxaa xaqa in baabuurta la qaybiyo oo galbeed laga dhigo baabuurta waaweyn. Balasaabkii lacayin xaal baanu ka siinaa, 100% xaal weyn baanu siinaynaa. Basaskeel baanu ogolnahay. Baskaasi waxa weeyaan culays buu nagu hayey, lama buuxiyo, saacad buu rifanayey, kaayagaa yar baa noo dhaama. Wasalaamu calaykum. Balasaabkiina 100 jeer iyo dowladdaba xaal baanu ka bixinaynaa.
Waxaa dadka shacabka u danta hadde ayaa ummadda ka wada dhexeeya de haa.
Xaafadan laftooda dadka qaar baan garanayn, bal u faahfaahi.
Dee way iskaga faahfaahsanto taa dantooda ku jirta ee xilli walba ay helayaan carruur iyo waaweyn badii. Anigaygana habeenada qaar waayaan kursada dhex suuqa imaado basaska waaweyn, kuwa yarar baan dib doon lahaa in la soo tallaabiyo dee saa u ogaadaan.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, xololaa quwatiin. Waxaanu ka hadlaynaa annagu marka ugu horraysa haddaanu nahay deegaanka xaafadda, amba ha hooseeya amba ha sarreeyo, inaan basaska caasiga halkoodii halkay tegayaan halka loogu talagalay intaba naloo geeyo oo xaafadda loo ballaadhiyo ayaanu ka hadlaynaa. Inkastoo kaasina shisheeye ahayn kana shisheeye ahayn, laakiin nin walba deegaankiisa iyo halkuu leeyahay iyo halkuu baskiisu leeyahay inaan laysku qabsan oon laysku haysin. Guddoomiyahana waxaanu leenahay, guddoomiye, basaska noo ballaadhi yaryar.
Magacaygu waa Hodan Saxaardid Xasan, waxaan ka hadlayaa xaafadda Lugiya Lacag baan nahay. Waxaan leenahay basaska yararow soo dhowaada. Gudoomiyahana waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo foge, noo soo dhoweeyo, waayo arday yar baan leenahay, suuqoosana loo tagaa, cili gelin hore noo geeyaan, gelinka dambena maasha Allah, maasha Allah, way noo xilli hore noo keenaan. Waxaan doonayaa inaan markaa maasha Allah inay noo soo kordhiyaan, noo soo wadaan. Kuwana waan ku faraxsanay. Gudoomiye, noo ballaari ilaa iyo Dhagasay noo keen. Dhagasayna waa u baahan tahay, waayo 12-ka hadday gaadho ma lihin bas. Haddaan reer Dhagasayn, anu reer Dhagasayn baan, reer Lugiya Lacagna waan nahay, labada xaafadood waan ka tirsanahay. Maasha Allah, reer Dhagasayna waanu doonaynaa haddii la idhaahdo in basaska yarna loo keeno, waayo Dhagasay 12-ka hadday gaadho bas ma laha. Waxay bilaabantaa basaska iyagu 2da duhurnimo. 2da duhurnimo goorma waxaan kan tegaynaa? Waa habeen. Waxaan doonaynaa in markaa reer Dhagasayna lagula daro insha Allah. Basaska yar baan u baahanay, aad baan ugu baahanay. Gudoomiye, waan ku mahad celinaynaa.
Cabanaynaa bas laan baan haysa, habeen walba dhaweyaan soo qaadana, xaggaasaa lanagu dili gaadhaa. Marka waxaan doonaynaa bas caasigana naloo keeno. Halkan ilaa 200 ilaa intan oo dhan bilaa bas weeyaan. Baska dhaadheerna wax alla wuxuu noo qabanayaa maba jirto. Bas caasi baan rabnaa anagu. Markaa saasaan ku cabanayna anagu haddaan xaafadda nahay, carruurteeda waxaan saarnaan laanahay. Markaa saas baan bas caasiga anagu u baahannahay ilaa maxay ahaydey Dhagasayn ilaa xaggan. Waxaan doonaa anagu baska caasiga aan u baahnaa. Waxaa ummadda xaafaddu waxay iskugu soo baxday baska caasiga inay ku cawdaan. Markaa dumarkii hadlay waan maqlaynay, dee walaahi dhig boomaan dhigin anagu, dadna nagama hayso. Saasaan anagu deegaankan baanu nahay, bas dhaweeye ma karayna mar walba. Markaa bas caasiga baan anagu u baahanay walaalo, sidaasaan ku cabanayaa.
Waxaanu ka hadlaynaa annagu marka ugu horraysa haddaanu nahay deegaanka xaafadda, amba ha hooseeya amba ha sarreeyo, inaan basaska caasiga halkoodii halkay tegayaan halka loogu talagalay intaba naloo geeyo oo xaafadda loo ballaadhiyo.
Ayaanu ka hadlaynaa, inkastoo kaasina shisheeye ahayn, kana shisheeye ahayn, laakiin nin walba degaankiisa iyaalkuu leeyahay, iyaalku baskiisu leeyahay, inaan laysku qabsan oon laysku haysin. Guddoomiyahana waxaanu leenahay, guddoomiye, basaska noo ballaadh yaryar.
Nin walbana meeshuu Ilaahay ugu talagurorisa ka qaataa. Shicibkuna de xagga ay taageersan yihiin, ay isku wada raacsan yihiin, waa in loo fuliyaa. Waa in markaa basaskaa yaray dumarku ku aqbalsan yihiin, ay leeyihiin meel walba way noo fududaynayaan, in loo daayo oo xalkooga loo raaco. Basaska waaweynna waxaan leenahay de u tanaasula haddii basaska yar ay idiga xoog roonaadeen ay shicibka raacaan. Markaa saasaan iyo xala.
Marka hore Ilaahay baa mahadskale subxaana wa tacaala. Yow labada baskan magaalowgaasi soo maraa wuxuu joogsadaa 9-ka habeenimo. 9-ka habeenimo qofka Calishiina galaa wuxuu 9-ka habeenimo marka magaalowgaasi la dhigo masaafada intaa leeg buu soo lugay. Marka waxaanu sheegaynaa shacabka aad iyo aad, gudoomiyaha la xagxagtee, barasaabka gobolkana aad iyo aad iyo aad baan u raaligelin lahaa.
Way noo yimaadeen, si sharaf lehna way noogu yimaadeen. Haddii qof suuqii hoose ka soo qaadaan, bartaasay keenaan, nama dhigaan. Maxay tahay, 11-ka halkaasay ku gaadhaan. Waan ku mahadsan yihiin, waanay ku fiican yihiin, waana ogollay inay noo soo bataan. Baskan caasiga, baskan waaweyna dhaadheer dhib baa naga haysan jirtay. Halkaasuu na dhigi jiray ilaa bahashii, maxay tahay, jamaaca weyn. Halkaasaanu adeega kala soo lugayn jirnay. Inta inka kuwaanu noo yimaadeen, annagu waabaanu ku badhaadhnay, waanay noo hagaajiyeen. Anigoo silad sita buu bartaa ay dhigaa, aqalkaygu soo hordhigaa, maasha Allah. Habeen bar haddaan ka soo raaco suuqa xagga dambe aan ka soo raaco, bartaasuu keenaa. Soo maad fahmin? 11-ka wuu taagan yahay, alla igu ogay inaan been ka sheegayn. Halkaasuu taagan yahay oo aanad maa waayeyn. Qof haddaan ku koro wuuna dhaqaajiyaa ilaa iyo suuqii hoosuu socda hadduu qof saaran yahay. Soo maad fahmin? Marka annagu dani waxay noogu jirtaa baska caasiga.
Basaska caasigaanu diyaar u nahay inay noo yimaadaan, waayo basaska caasigu waaba diyaaradba, 5 mirir bay ku geynayaan suuqii. Makanaa dhexduu kula fadhiisanayaa, marna dhexduu ku dhigayaa. Kan maxay tay waaweyni ma doonayno annagu kaa waaweyn. Waxaanu rabnaa basaska caasiga ha naloo ballaadhiyo. Xaafadan yaraan nahay, waxaanu doonaynaa carruur baanu ka tagnaa, 5 mir inaanu maxay tay suuqii tagno, iskuulaanu tagnaa. Ma doonayno basaskan waaweyn ee isjiidka ah, gebigooda waa isjiid.
Annaga xaafadda Dhagasayn baanu nahay. Horta in basaska waaweyn cabaaye dee 40 fiidka rawaxaya, in dee basaska yar sida loo soo daayo ee dee shaqaynaya ilaa 1da habeenimo, dee ilaa matida guraya. Dee muhiimadduna waxa weeyaan in dee horta waddadii laisku qabsada maaha. Waddadii dee waa xaq bay leedahay, waa la wada marayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan baskii shaqaynaya, kawiin ahaada bak yar ahaadee, muhiimaddu kaa yaree dee shaqaynaya, maatida guraya ee saacad walba socda, in lala soo daayo oo lasoo ballaariyo, kaa 150 lagu hor taagan yihi oo bartaa Dhagasayn la keeno. Yaa haddii kale dee wixii dee gudoomiyihii ay ka wada hadleen iyo dowladda hoose, annaga waxba nagama gelin. Annaga basaskaa yar baa danta ku jirtaa.
Marka horta qodobka koowaad ayaan raaligelinta ka bixinaya waxaa weeye barasaabka magaalada. Barasaabku aad loo xagxagtay, waxba yaanay islaan basle ku meeraysan. Barasaabka waxaan leenahay halkaa ay kugu timi, naga raalli noqo, raalli noqo. Midda kale, danta xaafaddii, muhiimadda xaafaddeenu ka hadlaynaa. Danta xaafadda waxay ku xidhantahay baskaa yar. Baskuna waa inuu sii ballaadho, xaafaddan uu dhaafo haddana deegaankii xaafadda. Marka waxaan leenahay annagu danteedu waxay ku xidhantahay baskaa yar.
Waxaan arrinta ka taagana iminka ay dadka deegaankan ka cabanaya waxa weeyaan in bascaasiyadii loo ogolaado xaafadan inay ka shaqeeyaan. Basaskii waaweynaaba caqabad ku noqday, muxuu hayey, dadka xaafadahan eryadan degan. Marka annagu haddaanu xaafadda nahay, waxaanu rabnaa oonu doonaynaa in naloo ogolaado bascaasiyada oo naloo ballaadhiyo. Marka bulshada dumar hadlayna waanu arkayna, cid dee ma matasho, muxuu ahaye, ma go'aamin karto basas yaryar iyo basas waaweyn. Laakiin haddaanu nahay dadka xaafadan, waxaanu u baahannahay in naloo ogolaado in bascaasiyadu ay xaafadan ka shaqeeyaan oo ay soo gaadhaan.
Way marka halkan waxay isugu timaadeen dadkii halkan deganaa oo dhan soo?
Haa, dadkii xaafadan deganaayo dhan, bulshadii intii dhankan Dhagasayn ilaa intan, dadkii xaafadan deganaayo dhan halkan bay ka sugan yihiin.
Bulshada ku nool xaafadaha Dhagasayn, Lug iyo Lacag iyo sidoo kale ilaa 150-ka ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay jirtay khilaaf soo kala dhex galay basaska waaweyn ee ka shaqeeya caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale basaska caasiga ee Dalmar ee ka shaqeeya iyaguna magaalada Hargeysa, taasoo ay markaasi bulshadu ay ku caddaynayeen inaanay aqbalaynin in basaska waaweyn ay ka shaqeeyaan xaafadahooda. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo.
Hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.